20 xalqo oo waxaa soo baxday caruurta intaysan dhalanin iyo markii ay dhashaan kadib ilaa iyo 7 sano waxaa looga baahan yahay inay waalidka ku tarbiyeeyaan. Wuxuu ahaa asaas aan ugu talagalnay in caruurta 7daas sano markii lasoo fariisiyo tarbiyadooda aan rabnay inay hagaagto wixii 7 sano ka dambeeyo. Maraaxisha way kala qaybsamaan oo caruurta marxaladaha marka oo muxuu ahay la yiraahdo muxuu ahay cumriga caruurta mubakirka ah ama tarbiyada caruurta oo mubakirka ah waxay imaadaa ama sinu tufuula almubakira waxaa la yiraahdaa ilaa iyo 6 sano ama ilaa 7 sano. Marka annaga waxaan rabnaa in oo maxay aheeday dhinaca shareecada islaamka bal aan u fiirino oo culamaa u tarbiya dhankooda aanan aadin oo aan dhahno marxaladda ka horeyso marxaladda kala soocidda ama sinu tamyiiz waxa loo yaqaano oo ah cunuga markii uu dhasho ilaa iyo 7 sano uu ka gaaro. 7 sano markuu gaarana waxaa u bilaabanayso sinu tamyiiz oo wuxuu awood u leeyahay inuu wax kala sooco. Sidaa darteeda ayaa shareecada waxay u sameysaa muxuu ahay waxaa isbedelayo waxyaabo badan oo sidii loola dhaqmi lahaa ah ama ayaga ay u dhaqmi lahaayeen ah. Marka muxuu ahay 7 sano ilaa iyo 10 sano. 10 sano markuu gaarana waxaa u bilaabanaya marka muxuu ahay caruurtii marxalad kale oo ayadana wadata waajibaad kale ayay wadataa. Sida hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano muxuu ahaye waxay noqonaysaa cunuga markii ilaa 7 sano uu ka gaaro, 7 sano markuu gaaro inta ka horeysa lama ogolo in salaada la amro. Wuu kugu dayanaa, wuu kula dukanayaa, wuu ku dhaadhaajinayaa, waa jeclaysiinaysaa, masaajidka waa loo wadi karaa, laakiinse duko laguma qasbi karo, lamana amri karo. Markii 7 sano uu gaaro kadib waa in salaadii si saxa intii loo baro la amraa. Waxaa imaaneysa marka inuu marka tago, mar dukado, mar waa la daba soconaya. Markuu 10 sano gaaro marka wuxuu gaarayaa marxalo salaadii lagu garaaci karo oo maxay aheeday lagula xisaabtami karo oo la daba socon karo. Salaadan ma dukatay, maxaa u dukan weysay, lagula xisaabtamo. Ayadoo meesha ay ka marneen in salaadii jeclaysiiskeedii iyo wixii ayadana dhinaceeda laga wado. Marka 10 sano ilaa iyo marka qaangaarka ah haddana marxalad kale ah. Markii qaangaarka la gaaro, marka qofkii uu qaangaaray wuxuu galayaa marka marxalad kale oo ayadana waajibaadkeedii mas-uuliyaadkeedii kale wadato. Sanadkan 7da sano markuu bilaabanayo ilaa iyo 10ka sano waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah markii loo fiiriyo marxaladaha caruurta. 7 sano ayaa waxaan soo dhisaynay akhlaaqiyaad iyo iimaaniyaad iyo caqli iyo dhinac kastaan ilmihii kasoo dhisnay, wax kasta waan usoo sheegnay. 7 sano ayay nala soo socotay. Waxaa la rabaa 7daas sano wixii aan caruurta soo gelinay in markii aan gaarno 7 sano aan adkeyno wax alle iyo wixii aan soo barnay caruurta, hadday akhlaaq ahaan lahayd, hadday cibaadaadkii iimaaniyaadkii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd calaaqadooda iyo xiriiradooda ijtimaaciga ah, haddii ay noqon lahayd caqligooda. Maxaa yeelay waqtigan waa waqtigii ay maskaxdooda ay u kala bixi lahayd inay wax dareemaan, inay tarkiis yeeshaan, wax ay micnaha kala fahmaan, in ay kala saari karaan xaqiiqada iyo khiyaalka, inay fikiri karaan, inay caruurta ay wax badan oo 7da sano ka hore aysan awood u lahayn inay awood u yeelan karaan, in waxyaabo aanan waagi horeeta aanan fahansiin karin inaan fahansiin karno. Waxyaabahaasoo dhan maadaama ay waqtigan ay muhiim u tahay, waxaa qasab ah waalidkii inuu aada ugu baraarugo xilligan inay tahay xilliga aada in looga faa'iideysta ay tahay. Waxaad arkaysaa caruurta markii ay qaangaaraan oo ay adiga qaangaarka gabdhaha waxaa laga yaabaa 12 sano ilaa 13 sano, wiilasha 14 sano ilaa 15 sano. Qaangaarkii waqtiguu rababa ha noqda, markuu cunuga qaangaaro Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ula hadlayaa sida qofka weyn oo 50 jirka ah, 60 jirka oo kale. Maxaa yeele wuxuu awood u leeyahay in loola hadlo, uu fahmo wax alle iyo waxa uu fahmi karo qofka weyn. Waajibaadku waa isku mid.
Maalintii la qaangaaro ilaa iyo maalinta aad ka dhimanaysid, 100 sano ku dhimo, waajibaadka Ilaahay uu ku saaray iyo hadalka Alle isku si ayuu kuu saameynayaa. Marka waxaad arkaysaa marka qofka markii uu qaangaaro, gabadhii 13 sano ama 12 sano ku qaangaartay, oo hadalkaas culus oo Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisa ah inay aqbasho la rabo, haddii aanan waqtigaas ka hore lasoo diyaarinin oo aanan maxay aheeday loo soo diyaarinin inay aqbali karto culayska waajibaadka oo la saarayo iyo muxuu ahaayey khitaabkaas Ilaahay oo micnaha muxuu ahaayey mas-uuliyaadka ay la socdaan, ma aqbali karaan mana qaadi karaan, wayna ku cuslaan doontaa, muxuu ahay dhib ayayna kala kulmi doonaan. Marka waqtigan waa waqtiga diyaarinta. Waqtigan diyaarinta marka waa in looga faa'iideystaa si aad iyo aad ugu habboon, muxuu ahaa iyadoonan culayska laga badinaynin caruurta, ayadoonan muxuu ahaye canaanta laga badinaynin, ayadoo aanan ciqaabka laga badinaynin. Waa in haddana looga faa'iideystaa saaxiibtinimo, wax sheegid, waano, muxuu ahaye ku dayasho wanaagsan, intaba in looga faa'iideysto waqtigan inay caruurta ay helaan tarbiyadii ku habbooneed. Muxuu ahaayey caruurta yaryar 7da sano way ka duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay. Waa sanadka uu bilaabanayay mas-uuliyaadka ay bilaabanayeen qaarkood, mas-uuliyaadka qaarkood ayaa bilaabanayo. Mas-uuliyadda marka waa in loo xadidaa. Markii la joogo muxuu ahaayey mas-uuliyaadka guryaha oo kale, si uu mas-uuliyad culus u qaado waxaa la sameeyaa, muxuu ahay shayga aad rabtid cunugan inaad mas-uul oga dhigtid waa in aad u siisaa masaaxo uu qofka uu maxay aheeday uu ku xuriyad, waa inaad siisaa caruurta. Waa inaad ikhtiyaar u ogolaataa inay wax dooran karaan oo aadan wax kasta adiga aadan ku fardinin oo aadan ku qasbin. Ikhtiyaarka aad siinaysid waa in cashirka aqri markaad tiraahdid oo kale waa inaad ikhtiyaar siin kartaa oo aad dhahdaa, muxuu ahay salaada maqrib ka hore aqri ama salaada maqrib kadib aqri, laakiinse cashirkaas waa inaad aqrisaa. Waajibkan 2 jeer kusoo celi, 3 jeer kusoo celi, intaasoo jeer ayaan kaa rabaa, laakiinse waqtigaa rabta ayaa diyaarin kartaa. Waa waqtiga haddii uu kuu furan yahay oo macnaha aad haysatid fursad fiican. Sida caruurta waxay haystaan kasoo qaad jimcihi khamiis ayay fursad haystaan. Marka qasab inaa uga dhigtid in khamiista subaxeedii waxaan la xaliyo, waxaawaay culeys ayaa caruurta dareensiinaysaa. Laakiinse markii aad dhahdid aniga waxaan kaa rabaa maalin khamiis ilaa iyo jimcaha khudbada intaanan la gaarin ka hore inaad waajibkaas soo dhammaystirtid ama intaasaan kuu diray aad soo xifdisid, muxuu ahay wuxuu dareemayaa inuu fursad fiican haysto. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan marka adiga aadan iska hilmaamin. Haddii ay hilmaamto waxaa laga yaabaa isagana inuu hilmaamo ama uu ishilmaamsiiyo. Marka waxaa lagaa rabaa markii khamiista galabka duhurkeeda lama raaba inaad dhahdid haye in waajib lagaa rabo sooma ogid, haa haye beri subaxyo kula dhaafin. Cawada markii la gaar haddana waa inaa xasuusisaa. Marka wuxuu isku dayayaa inuu waqti horeba waajibaadkiisii uu soo xadido. Muxuu ahaa midda kale waa inaad mas-uuliyad dareensiisaa guriga inuu mas-uuliyad qayb kamida uu qaadaa. Waa inaanan ilmaha sida curyaanka camal aanan loola dhaqmin, wax kasta ayaga loo keeno, loo soo qadimo. Cuntadii waa loo soo diyaarinayaa, kobihii waa loo diyaarinayaa, dharkii waa loo gelinayaa. Waxaan soo aragnay 7da sano inta ka horeysaba in caruurta aan kusoo tababarnay in ay dharkooda qaar kamida ayaga ay gashan karaan, kobahooda ay gashtaan, sigisaantooda ay gashtaan, buugaagtooda ay xareystaan. Waxaasoo dhan horaan ugu soo tababarnay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan xoojino. Waa in la siiyaa muxuu ahaaye kalsooni uu helaa in uu wax qabsan kara ah. Waa inaanan mar kasta uusan waalidka garab intuu garab istaago uusan dhihin waxaan anigaa kula qabana, waa inuusan dhihin. Waa in keligiisa wax loo diraa caruurta, gabar ha ahaato wiil ha ahaado, waa isku mid. Waa inay cuntada soo diyaarsan karaan, waa inay weelasha ay wax ku cunaan ay dhaqi karaan kuwa fudud, waa inay sameyn karaan inay miiskooda iyo kuraastii wax soo diyaarsan karaan, waa inay maxay aheeday waxyaabaha qaar ayaga ay xukumi karaan. Muxuu ahaayey waa in dharkooda ay laalaaban karaan, xareysan karaan.
Waa inay maxay aheeda dharka aruurin karaan, waxyaabaha kala daadsan oo guriga markii la hagaajinayo kale waxyaabaha ay ka qaban karaan waa inaa u dirtaa. Weliba waxyaabaha qaar sida dadka ay ugu kala haboon yihiin waa inaa mas-uuliyaadka ugu kala diri kartaa. Taas waxay dareensiin doontaa inuu qofkan mas-uul uu yahay. Waxyaabaha qaar mas-uuliyadooda waa inay qaadi karaan. Waa inaa caruurta yar aada u sheegtaa in muxuu ahay hadda wixii ka dambeeyo ay noqonayaan qof weyn, mas-uuliyaad laga rabo, la rabo inay keligood ismaamulaan, keligooda inay qabaystaan, keligooda adigoo kor kala soconayo, keligooda inay isnadiifin karaan, keligooda inay ilkaha si qurux badan ay u cadayan karaan. Haddii ay wax ka qaldaan waa inaa ku celisaa oo aa dhahdaa saan ma aha, saan waaye. Adiga waxaa lagaa rabaa towjiih iyo inaad muxuu ahay wixii aad hagaajisid, wixii la haleeyay, laakiinse inaad mas-uuliyadda adiga ay ku kor saarnaato oo wax kasta adiga aad dusha saaratid waalid haddaad tahay sax ma aha. Caruurtana kalsoonidii iyo mas-uuliyaadkii hadhow laga rabay inay qaadaan ayay ka baabi'inaysaa. Waxaad arki doontaa ayagoo 10 sano, 12 sano amaba qaangaaray oo aanan waxba qabsan karin aa arki doontaa. Markaasaad waxaad ku qasbi doontaa inay waxyaabaha qaar qabtaan, mana qaban karaan, maxaa yeelay adigaba umaadan soo tababarin inay waxaan qabsan karaan. Shayga haddii uu dhaafo waqtigiisa way adag tahay si ilmaha looga dhaadhiciyo. Shay kasta wuxuu leeyahay waqti caruurta la baro. Haddii aanan waqtigaas la barin, waxaa imaanaysa waqtigii la rabay sida saxda inay u qabsadaan inay u qabsan waayaan, waalidkana ay culeys badan ku noqoto. Cunug weyn oo 15 sano jiro ama 14 sano ama gabar weyn inaad muxuu ahaaye afka siduu cadeeda uusan garanayn, ama dharka uusan si qurux u gashan karin, ama dharkiisa uusan hagaagsan karin, ama qolkiisa uusan kala toosin karin, ama uu maxay ahayd dad kale un ku tiirsan yahay, markasta wixiisa loo hagaajinayo, sigisaantiisa uusan dhaqan karin, koobihiisa uusan baalashaysan karin, muxuu ahay wax uu qabsan karaba jirin, buugaagtiisa uusan nidaamsan karin, maktabadiisa uusan hagaajisan karin. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof curyaan ah oo aanan nolosha aanan waxba la qabsan karin, noloshiisa aysan hagaagaynin. Marba marka dambeysana waxaa imaanayso inuu maxay ahayd culayskii uu ku bato, uu sii weynaado oo asagana mas-uuliyad daradii uu la sii weynaado. Waxaa jirta marka caruurta 7 sano markii ay gaaraan waxay yeelanayaan asxaab adiga kaa baxsan. Waxay aadayaan iskuul, muxuu ahaayey waxay bannaankay ku cayaari karaan, waxay dareemayaan inay wax yar adiga ay kaa foqeen. Isku dheganaantii tirada badneed ayaa wax yar waxaa imaanaysa inuu kaa yara kaaftoomay, oo wuxuu dareemayaa inuu naftiisa ku tiirsanaan karo, inuu waxyaabo badan oo asaga keligiisa samaysan karo. Sidaa darteeda asxaabtaas uu sameysanaya, marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad muxuu ahaayey aad ka faa'iideysatid, inaad saaxiib la noqon kartid caruurta, si ay adiga waxyaabo badan kuugu sheegan karaan, adigana wixii aad rabtid aa u sheegi kartid, adigoonan u diideynin asxaabtaas. Laakiinse waa inaa ogaataa asxaabta ay sameysanayaan, muxuu ahay adigoonan jaajuusaynin, adigoonan micnaha daba kacaynin, adigoonan su-aalaha ka badinaynin. Waxaa la rabaa inaa ogaan kartid caruurtan cidda ay la socdaan, cidda ay asxaab leeyihiin, nooca ay yihiin, muxuu ahaay meesha ay ka yimaadaan, bii'aday kasoo jeedaan, sida ay u dhaqmaan, waxyaabahaasoo dhan marxaladooda. Caruurtaada markii ay 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano ilaa 10 sano ay marayaan, waa inaa ka ilaalisaa inay la saaxiibaan qof aada uga weyn, sida 15 sano, 16 sano, 17 sano caruurta jirtoo kale inaysan la saaxiibin. Maxaa yeelay isku maskax ma aha, isku marxalad ma aha, waa culays badan ayay kala kulmi doonaan. Sidaa darteeda saaxiibka weyn waxaa la rabaa inuu waalidka noqdo, ayagana ay saaxiib loo noqdaan caruur la da-ah oo ay isfahmi karaan, oo ay maxay ahayd maskaxdooda ay isku heer soo mareyso. Marka xalqadeeni 21aad intaas ayaan ku ekeyneynaa. Waxaan sii wadi doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo, tarbiyada 7 sano ilaa iyo 10 sano xalqooyinka soo socda biidn illaah. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.